Just see without.
This is still, I mean, it's still just a little.
Okay. I know you are.
And also,
No. I know you don't want to be on Facebook.
I prefer not.
But Just Okay, I will get your phone.
Yeah.
Just a few phrases. Just say these few words. And I will leave it now. But I will give you my number. Get my number. I'm sorry, but I will just see before we just see these few phrases. I bear witness. Don't scare. You are on the right way. You are on the right path. You are accepting the true God. No one else. I know.
It's just a big.
Okay, Yes. Okay. Yes.
Sure.
So just say few phrases. I bear witness.
I bear witness.
I bear that there is no deity worthy of worship in truth except Allah.
I bear witness that there is no deity worthy of worship in truth Except Allah.
And I bear witness
And I bear witness that Muhammad is the messenger Of Allah.
that Muhammad is the messenger of Allah. And I bear witness that Jesus is the messenger of Allah.
I bear witness Jesus is the messenger Of Allah.
Not God, not the Son of God, not one of three.
Not God, not the Son of God, Not one of
So that you will say in Arabic, Ashhadu alla ilaha
Ashhadu Allah
alla ilaha illa Allah wa ashhadu
ilaha ilaha illallah wa ashhadu anna
anna Muhammadan
Muhammadan Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulu Allah. MashaAllah, my brother, you are a Muslim now. It's very easy. All your sins being erased. My brother, give him salam, give him salam. He just accepted Islam. Oh, you become our brother. Ninkan TV-ga muu raba, laakiin ninkan ashaadi waa qabsaday, waa dhalinyaro oo cadaana, maasha Allah. Saad u jeedaan, maasha Allah, Ilaahay Islaam buu ka dhigay. Masha Allah, he just accepted Islam, my brother.
Oh, really?
Yeah, let us get his number. Yeah, let me get out from the car. Brother, you will have good in this life and good in Akhirah, and Allah will save you from hellfire. This is, I know you don't like the cameras, but I will not bother you. Is it okay? Or you don't like?
I prefer
Okay, no, okay, not okay. Okay, I will. You prefer, okay, yeah. So what I'm telling you, my brother, we were discussing ninkan haddu soo muslimay and maanta oo dhan baan wacdinayay waaninayay islaamka uu qaatay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, laakiin kaameradii waxaas muu jeclaa. I'm glad that you've been in the church, you've been in many places, and you agree with me there are a lot of negative things. And also you're happy that Islam is inviting you and calling you not to worship any human being or any object, except you will just worship by your creator, Allah Ta'ala subhanahu wa ta'ala, the owner, the creator, the king, the one who made everything. My brother, all your sins has been erased by Allah. Like you are like a new baby born. You are better than us today because you had believed in Jesus and now you're a Muslim who, and Islam, as I said, means submission and surrender to the will of God, Allah Ta'ala. Yeah, you see, yes.
He never said love him just once.
Sure.
He may have said, "Worship me as the way I do worship God." That doesn't mean he's
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay dad badan waa sabab iga dhigay inay soo muslimaan. Ninkan waa soo muslimay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa nicmo weyn oo Ilaahay siiyey, Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Miskiinka Alle oo maanta Ilaahay gacantiisa nin kaas aad u jeedaan Ilaahay ku soo muslimiyey, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ninkaas aad u jeedaan Ilaahay soo muslimiyey maantay, aad baan ugu faraxsanahay. Yacni Ilaahay baa maskala takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar. Cabbaar ayaan haysanay. Wuxuu nin kiniisadda waa ku daalay, khaniisnimada taalla kiniisadda ayaan nacay, beenta taalla ayaan nacay. Lacag baa inta lagaa qaatay waxaa lagu leeyahay $2,000 keen, 5,000 keen, 10,000 keen, 1,000 keen, 500 keen. Markaasaa nin khaniisa taqaanid baa warqad kuu qoray, markaas wuxuu ku leeyahay anaa ku cafiyey oo kuu dembi dhaafay dembigaaga hore. War waxaan diin ma inay tahay anaa u jeedu haddii Ilaahay ku idmahayo. Marka ninkaas dhallinyarada ah, gabadhii aan ku dari lahaana hadda hays diyaariso hadday meelaha ka dhowdahay, haddii Ilahay ku idmahayo. Waa wiil fiican, gabar baan ku guurinaynaa, wax kastoo khayr la wad helaysaa insha Allahu tacaala. Marka sharaf iyo karaamo ninkan Ilaahay subxaana wa tacaala soo durba, yani Ilaahay subxana wa tacaala taleefonkiisa ayaan qaadanaa. Shiina wuxuu yidhi bar diinta ayuu yidhi, haddii Ilahay ku idmahayo. Marka brother, it is close. Do you have the bean? You got the bean, brother? Yeah, this brother has just accepted Islam. I give him shahada.
If you can know him, he's in the area, so if you can know him and give him salam. Come on, brother, give him.
Yeah.
Know him, please, brother.
Yeah.
You see, he said, "I'm fed up from the church."
Oh, yeah.
Yeah, he said, "I'm fed up." So you accept Islam, brother. You know, you've been in the church.
Oh, yeah.
You can explain.
It's no church, it's a mosque.
Yeah, but I mean, you've been there also, so you understand very well. So explain for him. Ninkan baa furaya, ninkan, yeah.
You're from Columbus?
Yeah, I'm from Columbus. You remember me?
Yeah.
Yeah, you remember me? I gave khutbah this masjid. Yeah. Marka ninkii baa la hadlahaya madowga waa xasuustaa haddii la gudmaayo. Ka hor baan meeshaan mise 2 sano ka hor, sanadii mar ka hor baan khudbo ka bixiyey duurka inaan ku tukada aan haddii la gudmaayo. Yani isagiina gacanta kusii dhigay, waa isbaranayaan, teleefonkana waa ka qaadanaya dabcan. Marka yani Allahu akbar, takbiir. Maanta yani maskiinka Alla Ilaahay sabab uga dhigay inuu soo muslimo ninkaas, shahaadada iyo tawxiidkana uu hortiina uu ku qaatay sida aad maqlaysaan haddii la gudmaayo. Beejada laga jaray Cumar dabcan waa laga tari doonaa insha Allahu tacaala, laakiin asaga waa loo tilmaamaya, laakiin annagu kama jarayna, dhakhaatiir manin haddii la gudmaayo. Marka saas waa farxad soo gudubtay Islaamka in la faafiyo. Waxaan rabay hadda saacadda tan waxaan rabay inaan bilaabo ololaha afka Carabiga, barashada afka Carabiga oo Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo u bilaabay Soomaali, oo wadaadada maanta nool dhammaantood ay yihiin wadaadadii wax ka soo bartay afkii ololaha afka Carabiga uu dhigi jiray. Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu bilaabay. Marka waan xasuustaa xataa wadaadada seminaar bay qaadan jireen 6dii biloodba, dhowr boqol oo wadaad ayaa seminaar laga saari jiray. Allaahida raggii Carabiga ku soo batay waa ragga kan haddii la kudmaya aad u wada jeedaan. Marka in dadkii wax soo baray lagu xadgudba ceeb weeyaan haddii la kudmahay. Si kastaba haatee ololihii afka Carabiga ayaan bilaabaya si carruuraha haddii la kudmahay ay uga faa'iidaystaan qurbaha, yani anigoo ka bilaabi doona alif, ba, ta, tha, jiim, xaa, khaa, daal, daal, oo bari doona insha Allah carruurta insha Allahu tacaala dugsi Qur'aan oo free ah haddii la kudmaayo. Meel kastoo aad ka joogtaan adduunka carruurtiinnu insha Allahu tacaala ay baran doonaan farabar free ah oo daily aan u wadi doonaa insha Allahu tacaala, ayagoo gurigooda jooga ay ku soo xidhmi doonaan duruus kala duwan oo ah caqiidada carruurta, afka Soomaaliga. Iskuul uu noqon doonto meeshtan meel cay iyo qurun iyo cantarabaqash iyo laga faafiyo aysan noqon, ay noqon doonto insha Allahu tacaala meel wanaagga iyo naxariista iyo walaalnimada iyo islaamnimada carruurtana ay maadaama dugsiyadii ay noqdeen meel lacaga oo money ah, in aan anigu marka u istaago hawshaas waajibka nagu ah dhammaanteen. In xataa dad badan oo qurbaha jooga oo waxaa jira aan chance u heli karin inay tagaan dugsiyada Qur-aanka ama carruurtooda geystaan. Waxaa ka mid ah walaalkeen Daahir Calasow oo gurigaan ka bixi karin. Marka asagana gurigiisaan ugu geynaya Qur-aankii iyo ciyaalkiisii iyo haddii Ilahay kudmaayo iyo asagaba iyo islaantii meeshaan ugu geynaya haddii Ilahay kudmaayo, si ay cunugiisii cala alaqal asaga laftigiisuna Qur-aanka u barto, ciyaalkiisina maadaama uusan bixi karin ay Qur-aanka ay u bartaan haddii Ilahay kudmaayo. Waan ugu geynaya insha Allahu tacala gurigiisa haddii Ilahay kudmaayo. May guriga dhexdiisa anugu ma imaanayo, waxaan ku baraya insha Allahu yani sabuurad iyo qalimaantii iyo wixii ayaan soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaas oo free ah, free dugsi ama dugsiga freega oo lacag la'aanta ilaa iyo Soomaaliya in laga faa'iidaysan doono ayaan rajayn doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wuxuuna yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Ninkii dhallinyarada ahaa oo soo muslimay wakaas oo ilaalihiisa kale ayuu haystaa oo salaamaya oo soo dhoweynaya, maasha Allah, oo u sharaxaya diintii, maasha Allah, oo gacanta ku dhigay. Marka yani wax lagu farxa weeyaan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka diinteenna aynu ku faanno, wallahi alladii laa ilaaha hayruhu, gaaladii gaalnimo waa ka daashay. Wallahi alladii laa ilaaha hayruhu, waxaad arkaysaa wadaadkii hebel ahaabaa khariis noqday, wadaadkiibaa haddii Ilahay kudmahaya tegey, wadaadkiibaa Qur-aanka inkiray, wadaadkii hebel ahaan jira oo kushka kashko la odhan jiray baa sunnadii rasuulka iyo axaadiidta rasuulka ku gaaloobay, ku jeesjeesay Nebi Maxamed oo guurkiisa ku jeesjeesay, wadaadkii fulaan ahaabaa hebelkaa raagaa oo yidhi diinta Ilaahay zinada waa xalaal. War waxaan wadaadda maaha. War ninkii gaaloobow, Ilaahay subxana wa tacala kuwaanu keensanaya. Ilaahay baa yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diini." War ku qofkii gaaloobow, mu'miniinta kiinnii gaaloobow, gaal noqdow, fasawfa yaati Allaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna. Ilaahay wuxuu keensanayaa kuwa uu jecel yahay iyaguna jecel. Adillatin wakaas kuwaasoo kale ah adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta u dabacsan, acizatin cala alkaafiriin, gaalada ku daran, yujaahiduuna fii sabiili illah, Ilaahay diintiisa jidkiisa ku jihaada, walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, mid canaananaya canaantiisana aan ka baqin. Maanta waxay ku leeyihin gaaladan raalli gelinaynaa, oo Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi: "Ji'tukum bidabxi", haa, dabx, gawrac buu leeyihi Nebi Maxamed sal slam.
Gaalada Quraysheed iyo gaalada diinta Ilahay hor istaagtay in la gowraca, la laayaa loogu talagalahaa. Yes, fain qaataluukum faqtuluuhum, Ilaahay baa yidhi. Hadday idinla diriraan, if they fight you, fight against them. Gaala adigu diinta inkira, gaala diinta cusub oo new versionka oo la yidhaahdo, diinta cusub oo la yidhahdo waxdatul adyaan ama diinaha la midaynahayo. Gaal baa tahay dhihi, gaal baa tahay ku dhihi mahayo. Wax gaal la yidhahdo ma jiro. Murtadka lama dili karo haddii Ilahay ku idmahay. Waxaa kaaga daran qofka dhilaysta oo xaas la soo maray lama dilayo. Waxaa kaaga daran waxay ku marmarsiyoonayaan suufiyaan nahay iyo ashcariyaan nahay. War ma suufiyada tan Arbaciin Nawowiga akhrisanaysaa? Laa yaxilu damu imri'in muslimin ilaa biixday halaat. Saddex qof dhiiggood xalaal maaha. Qofka muslimka dhiiggiisu xalaal maaha saddex mooye. Maxaa ka mid ahaa? Athayibu zani, qofka soo guursaday oo gogoldhaaf sameeya oo zinaysta, iyo attaariku lidiini almufaariqu liljamaca, qofka murtadka noqda waa la dilayaa. Nabiyullahi Maxamed ali sala Allah alay slam, gaaladana waa taqaanaa, Maraykanka yaqaana, Ingiriiska yaqaana, Saxiix Bukhaari bay haystaan, Muslim bay haystaan, sunankii bay haystaan. Librariyada qaybta ugu weyn waa Islaamka. Man badala diinahu faqtuluuh, qofkii diintiisa bedela dila. Aye, marka hore ninkan yaa ku khasbay? Lagu khasbay. My brother, my brother, give me your number. Let me get your number.
I have to get back over there.
Yes, you get back to your job, brother. Let me get your phone so we can be in touch, and you can be in touch with the brothers also.
Okay. So
What happened? I lost you. Yeah, I'm very glad, brother. Very happy today. You're on the right path, and Allah has chosen you today that you become a Muslim, you accept Islam.
It's funny, just chance meetings, or not chance, but you know, seems like chance.
You see, And if I can get for you a copy from the here.
But I think
Or you're busy now?
I got the website. Well, I can get it from the website.
Or Yeah.
So that will be fine. I won't. I'll just do that.
And I will introduce you, good brothers. If you can write down for your number, please.
Sure, that'll work.
Yes, brother, please. Write down for me. Kanoo kale Allah keenay. I'm very glad that you're a Muslim, brother. Alhamdulillah. All your sins has been erased. And you will be our leader. Believe me, you will have the best life. Thank you. Thank you. May Allah bless you. Good to see you, brother. Thank you. What was your name?
Pete.
Pete. P?
Pete.
Pete. Nice to meet you. Beautiful name. May Allah bless you. Thank you. You're my brother. You're a Muslim, mashallah. And a Muslim is who submitted and surrendered himself to Allah, to the Creator. Yes. Look the heavens. Assalamu alaikum. May the peace be with you. Yes, my brother. Assalamu alaikum. Waa kaasoo farxsan tagay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Yes, I will come. Yeah, I will come. It's up. Okay, will I come from here? All right, let me turn off the car and get inside the mosque, please. الحمد لله رب العالمين. لا ولا قlinkaygii aaway? Qalin gaduuda ayaan hayay. Qalinkaas yes. Ilaa odaa mahad iskale Ilaahayo. Ilaah xaqa igu sug. Annagii baan sii gaaloobaynaa, dadkii baa soo muslimaya. Nin wadaad sheeganaya gaalnimo kugu yeeray. Ciyaartii sharaftana sabuuraddii wataas waa haystaa. Qalinkiina waa kaas. Marka wax badan wax badan carruurtu waa faa'iidaysan doontaa insha Allahu tacaala. Islaamuhu sidoo kale barnaamijyo cilmiya ayaan bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Dabcan kii guurkana waa wadi doonaa iyo qoyska haddii Ilahay ku idmahayo. Ma garateen?
Oday baa noqday, cirraa iga soo baxday, ma malaayacni baan ku jiray weligay. Baan diinta Ilaahay dadka baro oo Qur-aanka baro oo sunnada baro oo dadka soo muslimiyo, Ilaahay igu soo muslimiyo. Malaayacni cantarabaqash maxaan ku falayaa? Dugsi bilaa lacaga, war dugsi bilaa lacaga, dugsi bilaa lacaga, dugsi bilaa lacaga ka bilowday meeshaan. Masaajidka inta laga furayaa sii bilaabaya. Haye, dugsi bilaa lacaga, qalinkay buugga soo qaata. Alif, alif, aaw Daahir Cali Sawaawe, Daahir Cali Saw, carruurtaada keen saaxiibo. Alif, alif, alif. Soomaaliya intaad gubaysid soo xaadir casharka Daahir Cali Sow. Alif, kolba guriga kama baxista, ciyaalka aan badbaadsanna, adigu kolba luntaya. Alif, war ciyaalka soo fariisa Daahirow. Ba, ba, ba has one dot at the bottom. Bottom. It has only one dot at the bottom. You see? Ba, ba has a dot at the bottom. You see? Dhibic bay ku leedahay hoos. Ba, ba. Say it, please. Ba, ba. All right. Ta, ta, sa, ta. So, ta has two dots on the top. Two dots on the top.
The front door is open.
Can I come from here? Okay, it's open? All right, my brother. All right, do you see the difference? Metaphor, similarities, and differences. They have same shape, but they have differences. Can you tell, please? Yes, Ba has a dot at the bottom, but Te has two dots on the top. So that's the difference. You go to school, most of you, you've been in schools, so you know the metaphor and so and so, and so you know the similarities between two of these letters and the differences. Who can tell me, please? Where are the children? They understand it very well. Let me get inside the mosque. Alxamdulilah, masaajidyadii aan wax ka dhisay kana ka mid ah oo wax ka dhiirigeliyey. Meel yaroo dundunsan bay ahaan jirtay. Ilaah odaa mahad iskale. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. So we pray Dhuhr, right?
Yeah, you ready? You want to leave, brother?
Okay, I will lead you, but I will pray two rak'ah, but you will pray four, okay? All right. You are traveling from Canada, right?
I'm living here now, though.
Okay. You live here?
Yes. I just moved here.
I can pray two rak'ah and then you can pray for all of you. Okay. خير baan dirajinaya insha Allah tacaala. So isu imaanna insha Allah tacaala.